Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walbo joogtaan iyo solbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku fiiriyo Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga ayaa waxay noqdeen xulufo dhanka difaaca ah, ama si kale haddii loo dhigo urur sida NATO oo kale ah ayay noqdeen. Waana arrin si weyn hadda caalamka loo hadalhayo, saameyn weynna ku yeelan doonta Bariga Dhexe, caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaynu marka muuqaalkan aynu bal ku falanqayn doonaa oo aynu ku rogrogi doonaa sidee xulufadaanu ay saameyn ugu yeelan kartaa gudaha dalka Soomaaliya, dhanka Bariga Dhexe, iyo weliba sidee xulufadan iyo xulufada kasoo horjeeda ee dhowaan ayaguna sidaan oo kale u midoobay oo ah Hindiya, Israa'iil iyo weliba Imaaraatiga, siday dowladahaasu u dagaalami doonaan ama siday isku hayaan oo ay u kala riixan doonaan Bariga Dhexe iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya iyo marinada caalamiga ah. Iyo arrimaha ayaa bal muuqaalkan ku rogrogi doonaa, meel kala duwanna waynu ka istaagi doonaa si aynu bal faham oga qaadanno isbeddelka weyn ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo marka caalamkaba ka taagan. Ugu dambeyntii waxaa si official ah loogu dhawaaqay in Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay samaysteen iskaashi dhanka difaaca. Hore waxaa iskaashi dhanka difaaca u samaystay Sacuudiga iyo Bakistan, haddana waxaa kusoo biiray dowladda Turkiga. Maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa la hadalhayay in Turkida iyo Masaariduba ay ku biiri doonaan heshiiska ay galeen Sacuudiga iyo Bakistan, laakiin hadda waxaa kusoo biiray oo keliya waa dowladda Turkiga, waxaana la filayaa in mustaqbalka ay kusoo biirto dowladda Masar iyo weliba dowlado kale oo aan dib idinkaga sheegi doono oo dowladahaasu ay saameyn ku dhex leeyihiin oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waa markii ugu horreysay oo la arkayo in dowlado awood leh oo Muslim ah oo Bariga Dhexe ku yaala ay markaasi isku biirayaan, islamarkaasna ay samaysanayaan iskaashi dhanka difaaca ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay ama maxay tahay iskaashi dhanka difaaca ah? Waase maxay sababta loo leeyahay dowladahan waxay la mid yihiin ama waa new NATO? Maxaa loo leeyahay ayaynu fiirin doonaa. Iskaashiga dhanka difaaca ah oo dowladahan ay samaysteen ayaa waxaa la sheegay inay ka dhigan tahay ama ay tahay haddii mid ka mid a la weeraro in kuwa kalena in la weeraray ay ka dhigan tahay oo dagaalka ay kusoo biiri doonaan. Waa sida ay u qoran tahay heshiiska iyo sida heshiiska markaasi lagu sheegay. Lama hubo practically sida ay u dhici doonto, laakiin waa sidaas waxa ay ku heshiiyeen ama heshiiska iskaashiga difaaca ah oo saddexdan dowladood ay markaa ay kala siixideen. Waana qaabkii ay horay ugu heshiiyeen dowladaha NATO oo muddo badan ay kusoo canamaaleen. Horay dowladaha Muslimka ah in heshiisya noocaana ay galaan aad ayaa looga ilaalin jiray, laakiin la arkayo in xilligan ay kusoo baraarugeen ama ay ku dhiiradeen inay samaystaan ayaa waxay tahay arrin ugu cusub, islamarkaasna muujinaysa isbeddelka weyn ee gobolka iyo weliba caalamka hadda ka socda. Heshiiskanu waa mid saameyn weyn leh, waa mid culayskiisa leh marka la fiiriyo nooca heshiisa ee la galay iyo weliba dadka dowladahan kala matalaya. Ee heshiisyada dowladuhu ay galaan saameyntiisa iyo culayskiisa waxaa laga fiiriyaa dadka markaasi kala saxiixanaya. Haddii wasiirro ay kala saxiixanayaan heshiiskaasu, inta badan waxaa la yidhahdaa maahan heshiis saameyn weyn leh ama heshiis weyn ma ahan ayaa la yidhaahdaa. Laakiin marka ay madaxdu kala saxiixanayaan heshiisyada noocan oo kale ah, ama madaxweyneyaasha ama dadka ugu sarsareeya dalalka, waa mid ka duwan marka ay wasiiradu ay kala saxiixanayaan. Heshiiskan hadda ay Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay kala saxiixdeen ayaa waxaa dalalkaasi kala matalayay dadkii ugu sarsareeyey saddexdaas dowladood. Dhanka Turkiga markii la fiiriyo, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa matalayay. Dhanka Bakistan marka la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa matalayay. Dhanka Sacuudigana waxaa matalayay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Waa state walba ama waa dal walba qofkii ugu mudnaa, qofkii ugu sarreeyay, qofkii ugu awoodda badnaa ayaa heshiiska ku matalayay. Waana sababta loo leeyahay waa heshiis culays weyn markaasi leh marka laga hadlayo colaadda iyo waxyaalaha Bariga Dhexe xilligan ka socda. Haddaba dowladda Iiraan oo ka hadashay arrintan maxay tiri? Maxaana laga fahmi karayaa hadalka kasoo yeeray dhanka Iiraan? Mid ka mid a saraakiisha sarsare ee dalka Iiraan oo arrintanu ka hadlay ama comment gareeyey ayaa wuxuu sheegay in heshiiskanu uusan guarantee siinaynin amniga Sacuudiga, ama in aysan Sacuudigu arrintan ama heshiiskan uusan damaanad qaad amni uusan u samayn karinin, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraan haddii ay doonto inay Sacuudiga weerarto ay xilligii ay doonto ay weerari karto, laakiin dabcan aysan Turkida iyo maxaa la yidhaahdaa Bakistaanidu.
Aysan wax tallaaba ka qaadi karin ama aysan waxba aysan samayn karin. Inkastoo ninka hadlay uu sargaal yahay oo isan hadalku uusan ahayn mid ka soo yeeray madaxda ugu sarreysa ama hogaamiyaha dalka Iiraan uusan ahayn, haddana waa arrin muujinaysa in Iiraan colaadda ku socotaa aysan marnaba xadadaynin heshiiskan, oo haddii dhanka Sacuudiga laga soo weeraro ama haddii aad loo soo barashargareeyo, ay markaasi xilligii ay doonaan ay weerarayaan ama weerari karaan gudaha dalka Sacuudiga. Waxaynu ogeyn colaaddii 40-ka maalmood socotay ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Iiraan in Iiraan ay si ba'an u beegsatay gudaha dalka Sacuudiga, kaabayaal dhaqaale oo waaweynna ay markaasi ay burburisay. Xilligii waxa ay dhacayeenna Bakistan iyo Sacuudigu heshiis amni ayay ku jireen. Dowladda Bakistanna marnaba ma aysan weerarin dalka Iiraan, iska daa inay weerarto ee waxay ka mid ahayd dowladihii ka shaqaynayay in xabad joojin la sameeyo iyo in laga daayo weerarka lagu hayo Jamhuuriyadda Iiraan. Marka haddii hadda colaadaba ay soo laabato, lama yaqaano sida saddexdan dowladood heshiiskan cusub oo ay galeen uu u saameyn doono Jamhuuriyadda Iiraan iyo colaadda hadda ka socota Bariga Dhexe. Dhanka kale waxaynu arkaynaa sida ay Iiraan iyo Sacuudigu u macaamilayaan inay tahay qaab cajiib ah. Iiraan waxay weeraraysay gudaha dalka Sacuudiga, Sacuudiguna ma uusan goynin xiriirka kala dhexeeyay Jamhuuriyadda Iiraan. Iskadaa inuu gooyo, xataa markii loo sameynayay aaska qaran hogaamiyihii dalka Iiraan ee la dilay, Ayatullah Cali Khamenei, Sacuudigu dalka maxaa la yidhahdaa Iiraan ayay u tageen, tacsidii bay ka qayb galeen. Fariin ka socotay madaxda ugu sarreysa ee dalka Sacuudigana waxay u gudbiyeen Jamhuuriyadda dalka Iiraan. Marka xataa xiriirkoodu muusan ahayn mid saameeyey weeraradii Iiraan ay ka geysanaysay gudaha dalka Sacuudiga. Marka si walba xataa Iiraan u weerarto Sacuudiga, Sacuudigu weli waa mid xakamaynaya, waa mid ilaalinaya diblomaasiyadda kala dhexaysa Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dhankaas waxaa laga arkayaa in weli Iiraan iyo Sacuudigu ay colaadda aysan saameynaynin xiriirka kala dhexeeya marka la fiiriyo dowladaha kale ee Khaliijka sida ay markaa u saamaysay. Haddaba heshiiskan ay dowladahanu ay galeen maxay kaga dhigan tahay Bariga Dhexe, maxayse kaga dhigan tahay gudaha dalka Soomaaliya? Dhanka Bariga Dhexe haddii aynu ku hormarno, waxaa soo ziyaaday ama waxaa soo baxay ama waxaa yimaaday xulufo cusub oo iskaashatay oo weliba iska kaashatay dhanka difaaca. Waa xulufo loo arko inay opposite ku tahay xulufadii horey u samaysmatay ee ahayd Hindiya, Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta. Marka xulufadanu waa xulufo u muuqata inay doonayso inay challenge gareeyaan xulufada kale ee Maraykanku uu madax u yahay ama Maraykanku uu daaha gadaashiisa uu ka maamulayo. Waayo xulufada Hindiya iyo Israa'iil iyo Imaaraadka, Maraykanka ayaa gadaal ka maamula. Inkastoo uusan si official ah ugu jirinin xulafadaasi, haddana waa xulufo loo arko inuu asagu gadaal ama daaha gadaashiisa uu ka maamulo. Kuwan hadda samaysmana waxaa loo arkaa inay fahamsan yihiin xulufada halkaa ka soo socota iyo khatarta iyo saameynta ay Bariga Dhexe ay ku leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan inay iska difaacaan. Waa Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan. Saddexdan dowladood iyo saddexdan dowladood halhal ayay isku hayaan. Waa saddexdii horay xulufada u noqotay Hindiya, Israa'iil iyo Imaaraadkii ahayd, iyo saddexda hadda midowday oo ah Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Saddexdaas lixdaas halhal ayay isku hayaan ama ay u dagaashan yihiin. Gobolkan way ku dagaashan yihiin, gudahoodana markaasi way ku dagaashan yihiin. Waa tii aynu ogeyn dhowaanay Hindiya iyo Pakistan ay dagaalameen oo dagaal gacanka hadala ay markaa ay isaga hor yimaadeen. Sidoo kale aynu ogeyn in ay marar badan isku sigteen Israa'iil iyo Turkiga. Sidoo kale aynu ogeyn in Sacuudiga iyo Imaaraatiguna ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Yeman, gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba gudaha dalka Suudaanna way ku dagaalamayaan. Ayagaana way ishayaan oo awoodda iyo saamaynta ay dalalka Muslimka iyo geeska ay ku leeyihiin ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku dagaalamayaan, inkastoo aysan weli kafool kafool u dagaalamin. Marka lixdan dowladood ayaa xilligan isku haya ayaa la oran karayaa geeska iyo weliba Bariga Dhexe. Ee dhanka Soomaaliya markii aynu fiirino, si toosa ayay dowladahanu ay isugu hayaan. Tusaale ahaan oo kale, Israa'iil iyo Turkiga si xooga ayay Soomaaliya isugu hayaan. Muqdisho dhanka Turkiga ayay la xiran tahay, Israa'iilna waa midda hadda la xiratay dhanka Hargeysa. Imaaraadka marka la fiiriyo iyo Sacuudiguna, ayaguna saasoo kale ayay gudaha Soomaaliya ay ugu dagaalamayaan. Maamulada sida Jubbaland, sida maxaa la yidhaahdaa Puntland iyo weliba sida Hargeysa dhanka Imaaraadka ayay jiraan. Dowladda Muqdishona dhanka Sacuudiga ayay jirtaa.
Waa tii xarigga u jartay ama xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta. Ee dhowaana Soomaaliya iyo Sacuudiguna waxay galeen heshiis amni oo sida hadda kuwan ay galeen oo kale ayay galeen. Waxaana la aaminsan yahay Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda uu Xasan hogaamiye, haddii isbedel kale uusan dhicinin, inay xataa ku biiri karayaan xulafadan hadda samaysmatay, ayagoo magaca Soomaaliya un kolley haya, laakiin aan wax badan ku siyaadin karinin. Marka sidaas ayay xulufooyinkani meelaha ay isku hayaan ay Soomaaliya ay kow ay oga tahay. Mar walba oo ay si dadban iyo si toos ah u dagaalamaanna, meelaha ay ku dagaalamayaan oo battle groundka noqon doonta ayaa waxay noqonaysaa gudaha dalka Soomaaliya. Marka xaaladdu sidaasi waxay u tahay mid la kala miirmayo. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo Israa'iilna meelaha ay ku dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa qayb ka noqon doonta. Lama yaqaano sida kooxahan ay hadda saameyn ugu yeelanayaan colaadda Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil udhexaysa ee Bariga Dhexe ka socota, laakiin indirect ayay kooxaha ay u kala taageersan yihiin oo ay markaa ay ula kala jiraan. Haddii colaaddu ay weynaatana oo ay ballaaratana, waxaa suuragalaba in garabyada ay ku kala biiraan. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe arrimahan kasoo kordha si kaloo gooniya ayaynu u falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.